Hal qasnad ayaan kugu baabi'inayaa inay kugu leedahay meher oo dhan 500 oo mataqaanaa doolar, inaad dayacday oo dhiig baxday oo ilmo 5 bilooda ka soo dhexday oo la hayo videogeeda, In deymo lagu yeesho muddadaa qabatay qabtay iyo xaqa ku saabsan inay cuddabax ay kugu leedahay, Ilaahay kuma sama diidee, 3 bilood soo socoto.
Inna lillahi.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Maxaa balaaya isdaba taagan?
Waaya.
Waa ciidanka kamid ah kowda.
Waaya.
Daahiro, waxaa kaa rabaa gabadhii maaragtay hadday dhibaato qabtay, haddaysan dhibaato qabin, horta ayadii waa wareysateen, xaaladeeda ogaateen, soo maa?
Waaya.
Okay, teeda kale waxaan kaa rabaa ayadiiba waa wareysateen haddaa maxkamadda aad tahay oo ayadiiba waa wareysateen wiilkii oo maantaydan dhibaato lagu soo rogayo ama maaragtay oo xumaanta lagu soo sheegayo inaa wareysatid maxaa u wareysan weyday?
Ha. Waa soo wac ninka way caay soo caytamay, ayadoo caay, anigu caay, dadkii wada caay. See nin Adiga askari sax miya, askari ciidanka xoogga dalka ah inuu saa u caytamo ma sax miya dishibilin ahaan?
Hal midaa kaa rabaa marka. Horta caay wax yani horta caay wax lahayaa horta ka mamnuuca.
Waaya.
Ilan maadaama maanta maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kamid yahay oo ummadda shacabka maaragtay oo isheeg adiga oo garab u yahay maanteedaan horta caay wax la horta xaaraan way kow.
Waaya.
Okay, marka Dairow, maadaama yani horta arrintaas gabadha ayada ay kuu sheegtay oo maaragtay berigoo dhan aniga maaragtay ii sheeg adiga leefka saarnayn maaragtay wax walba meesha ka dhacay.
Ninka TikTok buu leeyahay weligaaba ku dheh Daahiro.
Haye.
Dairow, ayadii waa wareysatay, asigii maanta hadduu ku yani ku caayay xataa ama yuu ku caan ama ha ku caayo, maanta maxkamadaa saaran tahay oo maanta maaragtay garsooriyaa tahay. Waxaa lagaaga baahnayay caaytintiisa inaadan fiirin oo maaragtay si jibideg yani si jibi degan oo maaragtay maskaxdiisa fadhiiso inaad wax wareysato.
Haye. Ha hadla marka ii dhib, asaga ha sheega wuxuu uga jawaabaya arrimahan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ma maqashaa, Dairow?
Waa ku maqlaa.
Walaal, horta maanta oo dhan waa ku dhugsaayay, ma garatay?
Waaya.
Horta niyow gabadhaas anaa qabay.
Waaya.
Waa garatay sooma?
Gabadha soo celiya, haa, haye.
Gabadhaas anaa qabay.
Haye.
Gabadhaas niyow horta waxaa isqabnaa
Horta asaga TikTok buu leeyahay, TikTok gabadhan anaa waxaa keenayo.
Soosay muud nagal. Soosay muudgal, gabadha ba soo celi. Soosay, war kale ha gelin. Haye, soco. Gabadha adaa qabta kow, Binti Xasan Ismaaciil. Haye, soco tali, wado ninka la yidhaahdo wado Cabdi Xasan, hadalkaaga wado.
Ma maqashaa?
Haa.
Saaxib macaan, horta muddo ugu yaraan 10 bilood camal is qabnaa.
10 bilood isqabtiin, kow.
Waa garatay soomaa?
Waaya.
Saaxib macaane, horta gabadhan dulmiyaaba igu haysataa oo weliba i dulminaysaa si saxda haddaan aan kaala hadlo.
Waaya.
Laba mara Xaradheere aan keenay.
Laba haldhaa laba margeyse.
Xaradheere laba mar keenay. Ani waxaan kasoo tagay soonkan soonkiisa carafadii aan kasoo tagay 2023-da bishii afraad inay tahay umaleyma bishii saddexaad.
Waay. Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Waayo askari oo la xukumaan ahay, xilli walba fasaxaga taaka taaka ma ahane, xilligaa aniga shaqadeeda aan guto waajibaadkayga aa fasax helaa, soo ma ogid?
Waaya, sax.
Waxaa kaa rabaa ninka ragga naagtiis hadduu qabo asiga meel walba igu imaa haddoo dhaha waajib saaran waa inay ayada imaado.
Waaya.
Hadday ayadan imaado bilay joogi jirta, bisha labaana wadadeeda ku laaban jirta, waayo naag ilmo kasoo tagtay maayo.
Waaya. Waaya.
Sidii aaweeda horta aniga hadda maanta oo dhan waxaan warkiina waa maqlaayo u kaadi. Marka waxaan kale kaa rabaa, mataqaanaa?
Haa.
Horta naagdan aa u jeedid nin kale horta ilmo kasoo dhalay.
Waaya.
Soo ma ogid?
Waaya, way inoo sheegtay.
Marka soo kuma sheegin?
Haa.
Naag hadda nin kale ilmo kasoo dhalay aniga hadda oo maa ii sheegtid adi oo Xamar joogtay 9 bilood ugu yaraan mas 10 bilood aa qabay, bil walbana aan $100 aan ku biili jiray waayo horta.
Kow.
Ma garata soo maaha?
Waaya, waxay ii sheegtaa marka adiga.
Maalin maalin dhegeyso.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Hadalka hadduu tiro bato dhibuu leeyahay. Marka su'aalaha iga jawaab. Video ma ka duubtay gadaagta iyadoo kula sheekaysanayso?
Horta mirba aan qabo video inaan ka duubo horta iska daaya, wax u dhow hataa weligay kumaadan samayn.
Okay, gabadha gabadh kale ma qabtaa? Xaas kale ma qabtaa?
Ya?
Xaas kale ma qabtaa?
Gabadha kale ma qabo, haddaan raadsinaya.
Xaas kale ma lihid?
Maya, haddaan raadinaya.
Okay, gabar kale ma jirtaa aad soo siiso WhatsAppkeeda oo soo wacdo oo tiri video baan kaa haynaa oo kaa duuba ninkaaga?
Maya, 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 maya.
Ma jirto. Okay.
Ma jirto midaas.
Ma jirtaa gabadha inaa uga hanjabtay oo ku tiri dil ayaa ama ku dilaya oo hal qasrada aan kugu faarujinaya?
Maya saaxiib macaane, waxaas maba iga madnabo.
Okay, waayahay. Meherkeeda $500 ma ahay?
Waa maya, ma ahan, $100 waa meherkeeda.
Okay, meherkeeda $100 gosh. Okay.
Ma garatay?
Okay, meherka $100 aa gasha adiga. Markaad doonaysa yaa ka doonatay? Ma aabaheed, ma walaalaheed, mise qodbasiro?
Ayadoo horta aabihii hooy kasaayo walaalahayga waaye ay dhahdo haddaba aniga aan aqaano aa ii geyso. Midna abtigayaa dhalay ay dhahday, midna walaalada nahay.
Waaye.
Ma garatay?
Waaye.
Mhm.
Okay, waayahay. Hadda markaa furto, ma ogta in lagugu leeyahay cudubaxa, biilka cudubaxa in lagugu leeyahay, ma ogta?
Mhm.
Ya?
Aa, waa oga.
Inaad bixiso diyaar muta?
Horta ukaada, waxa kuu sheego.
Haye.
Marka qoftan waxa u dhashay waa aniga soo mood, qof kale uma dhalin.
Waaye.
Naagtan ayadoo gurigeeda joogto, ani waa ka maqana, qof furan jooga, jiidda hore joogaan ahay, mogda.
Waaye.
Ana mar walba saaxiib macaana taleefonkaas ayaa iskala xiriirnaa, xaaladeeda wax walba taleefonkaas aa la socdaa.
Waaye.
Ayadoo saas aaweeda jirto, horta maalin maalimaha ka mid ah waxay igu tiri: "Walaal, mee ahaa aabbahaaga 8 saax weynimo isoo wacay, ilkaas wuu dhima doonaa, maalintoo dhintana laftaas akoonkana anaa qaadanayo, jilbahaygaan kusoo calaacali doontaa, calooshaada way buuran tahaye." Ee maxaa le asiga meesha hadhowda gala laheed adaa lagaa rabaa oo mina ciddii wax kusii laheed aabbaha isoo dhahayan dhahay.
Waaye.
Lama ogid?
Haa.
Habee waxaa dhahay horta 8 saax habeenimo inuu kusoo waxin jibaadaas, maxaa le asi kuma dhihina, wax kale ii sheegaan dhah.
Waaye.
Lama ogid?
Waaye.
Marka ayargay horta intaasuu ka bilaabaday. Kadib markay saas aageeda naqatay, horta waa dhashay. Markay ayada dhalaysay habeen saan camala u soo jeeday. Waa maalin waxay jirtay Madiine ayadoo ka timaaday habeenkii xilliyada oo ugu yara 4ta saac camala, waxay dhahday: "Niyow, caloosha ay kacsan, foolfool camalaan dareemooyaa."
Waaye, laakiin 5 bilood markaas waa 5 bilood urkeeda.
Maya, maya, bishii afraad ay ku dhex socotay adiga, 5 bilood beenteeda waay, waxbay kuu sheeganay.
Haye.
Ma garatay? Marka saas camal ay noqonaya, saas miyaan dhahay? Haa.
Ma lagu fooshaa 4 bilood? 4 bilood ma lagu fooshaa?
Waxaa noqotin wax Ilaahay keeno waa ma ogid, anaa weligee ma dhalin, naag ma ahay markaadi.
Gabdhaha aan weydiiyo, Yasmin, iyo 4 bilood ma lagu fooshaa iyo 5 bilood?
Cunuga hadduu uu si kaa noqdo, foosh way ku qabanaya.
Okay, haye, soco, haye, ku soco.
Marka laga soo tago asaga, ma bilowyin xisaabiyo gabadha ayadaa leh?
Xaaladdu markay saas noqotay, 10 saac iska daa, 9-ka saac iyo barkii camala hooyaday wacay. Hooyo waxaa dhahay: "Gabadhaas meesha ku dhiig baxartaay, orod bal ka gaar."
Haye.
Hooyaa wacay, hooyaa u timaaday. Hooyada markay saas u timaad, abaar kadibna waa dhashaa leedhaha.
Haye.
Ma garatay?
Waaye.
Wiilaa baryay waagi markuu saas u baryayna, walaalaheeda mid oo hadda meelaha markii oo ligu nikaaxay joogay iyo mid habaryarteeda ah ay imaadeen.
Waaye.
Ma garatay?
Okay, waay, waa fahmay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Mr. Cabdi Xasan, saas fiican oo hadda uu hadlayso, wax u sharaxaysa markaa soo wacay oo iila joogta iyada, maxaad saas fiican igula hadli weyse, u sharaxi weyse?
Kuma kee fahansiina markaas xooga igu soo gashay de.
Ya?
Adaa xooga igu soo galay xilligaas.
Micnaha inaa aniga ah maad oga Daahir Calasow inaa ah mise qof kale ii haysaa?
Daaqinta ma aqaanaa, weligay filinkaa ma daawanina saaxib.
Ah, waaya. Hadda maxaad ku qanacsan tahay inaan samayno? Ma inaan kiiska si hadda ku wadno maxkamaddii iyo aad kala isla tagtaan, maadaama nin askari aad tahay oo maxkamadda aad ku kala baxdaan, mise ana arrintiina aniga aan xalliyo? Tee ku qanacsan tahay adig?
Dhegeysa, marka arrinta horta maxkamadda hadday dhahdaan diyaara u ahay, xalis haddaan la dhahan diyaara u ahay, ma garatay?
Okay, waaya.
Qof dambiile ahaana minaa dusha loo saaray, dambiga ama saarno.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa mase weli hadalkay weli waayo?
Okay, hadal marka adiga hadda.
Kaamirada furo.
Ninkan wuxuu sheegay dhan hal haba kama jiro, kitaab Ilaahayna waa ugu dhaarna asiin ha imaado.
Sug, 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 hal mar sug, boqorada Baydhaba, hal mar aamus, hal mar aamus. Maxaa tiri faruurta maxaa?
Faruurteyda waa barasintaas oo kuma dhihin.
Ha.
Faruurtaas horta ninka ayada qabay saa warkii igu sheegtay, ayada kabaan lee ahaa jirtay, naag oo ayada isdagaalan darteeda horta ninkeeda dhaawac u gaartay.
Waaya.
Beenaa sheegtay.
12 qodob markaasay gaartay.
Ah, adiga kuma qusayn.
Hadda ana iguma quseen. Hadda waxay furantaha waa 7 ma 8 maalmo ama 8 maalmo, 12 qodob la tolay maa raysanaysa dhaawaca.
Bar haddaan itala kuma dhihin bararka ma habeenkii waa dhahay habartaa hadda hala weydiiyo ma dhacdina gabadha.
Waxay ku tiri habeenkii oo foosha ahayaan dhacay, dhiig la'aan u dhacay oo furuurta ay
Habeenkii koodii waa tolnaa, laakiin bararka habeenkaas waa gaaray.
Anaa Habeenkaasi tisaan ula jixaadaan ku dhahiyo kolka aa saarnaaday.
Ma dhicin miyaa markaana dhalay?
Okay, Cabdi Xasan ku jira qadka, marka qad ku jira Cabdi Xasan, ma hadli karti ilaa aan ka dhaha ka hadal. Waaye, hadal boqorada, waa dhegeysanaysaa ninkan wuxuu dhahay.
Meeshan waa i tolaneed bararkan hadda igu yaal habeenkii markii ana aan dhacay waa istaagan ka dhacay, koomaan galay.
Boqorada Baydhabo Janay.
Waa ku maqlaa.
Hal mar dhegeyso. Ha.
Sawirkayga meesha saaran, sawirka meesha iga deji.
Waaye waxaan ku May maqlaysaa boqorada?
Iga deji sawirka meesha.
Waa ku maqla, wuxuu sheegay dhan baan. Ha imaado maxkamadda iskula fulayna, xataa Baydhabo noo habal maxkamadda Baydhabo maka jeclahay baani.
Dhegeyso, kow waxaa lagu dhahay video, wuxuu dhahay kama hayo. Laba wuxuu dhahay naag kala ma qabo.
Naagisa igu tiri waa lagaa hayaa.
Dhegeyso, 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 hadalka dhegeyso.
Waa ku maqlooyaa.
Kow wuxuu ku dhahay video aan ka duubay gabadha ma leh. Laba wuxuu dhahay naag kale maba qabo, laakiin haddaan rabaa inaan guursado.
Ilaa alafaa ugu dar wataye.
Saddex wuxuu dhahay ma jirto gabadh aan soo siiyey WhatsAppkeeda. Afar wuxuu dhahay
Wallaahi alcadiim ku dhahay shanta unug Allah iga qaada sidaa soo sii.
Dhegeyso, afar wuxuu dhahay
Adidaa qirinaysa be.
Dhegeyso, xaaska aan qabo uguma hanjibi karo inaan qasad ku dilaayo ninkan. Horta waa af xun yahay, waa dhici kartaa inaan saas u dhahay, hadalkaas beensamaayo.
Ninkan hadda aan inti daahirow Ilaahay ilmeega iga qaada ku dhahay nahaab waay ninkan.
Dhegeyso, dhegeyso hadalkan. Wuxuu ku dhahay meherkaaga $500 maaha, waa $100.
Ninkii imeeriyaa jooga asigaa dhagda ka soo qabana maalintii la imeersanayo.
Okay, waayahay. Wuxuu kaloo ballan qaaday inuu bixinayo biilka 3 bilood oo cuddadaad ah.
Hadamaa ka qaadaysid ninkan ma dhiibaa taleefanka maxuu baloog ii saareed weydib.
Dhegeyso, adiga arrinta biilka waa la xalin karaa, 3 bilood waa la xalin karaa biilkeeda, wax weyn maaha. Waxaa lagaa rabaa Hadduu ku furo ku saara block, muxuu hadduu ku furo kadib kaa falayaa.
Nin baloog saartay goormee laga helaa biil?
Dhegeyso, waxaad ii sheegtaa arrimaha uu ka hadlay adigoo qof caayin, qof ma caayi karta wixii Ilaahay kugu ogyahay.
Ilaahay ima fursad bay qaad duubista ha keeno caddaynta anaa biis ay ha ii keeno.
Dhegeyso, dhegeyso, hadda dhegeyso, adoon qof caayin qodobada uu ka soo hadlay iyo hadalkiisii waxay ka dhihi lahayd ka jawaab adoon qaylinayn, si mataqaanaa hufan uga jawaab. Hadal baa loo baahnaa, ka jawaab.
Aabihiis oo isoo wacay, beenka ma sheegin, 8 sax habeenimay ahayd.
Haye.
Wuxuu idhahay aab waa xiranahay, stationaa ku jira, dacwo maxaa la dhahay dad iga geestaanaa laygu xiray, Baydhabo jooga aabihiisa.
Haye.
Anina shalay amalaa dhahay, waa shalay amalaa dhalay, waa dhiig baxay habeenkii labada umashii ahayd, waa aabihiis isoo wacay.
Haye.
Markaasaa waxaa i dhahay ilkaasi nambarkiis ii sheeg, furo 250 aa dhahay aaba nambarkiis waa kaas. Markaasaa i dhahay ada xaalkaada saa Ilaaha idilaan runta Ilaaha igu jecel, ada xaalkaada ka warana si yiri. Ana xaalkeyga Ilaahay haggiis waa ka noolahaa dhahay, laakiin haggiina waa ka dhintay, runta Rabbigaa igu jecel.
Haye.
Antaasna karkaraa iga keeni.
Haye.
Antaas waa dhahay runta Rabbigaa igu jecel, garbaheyga malaa'igaa saaran.
Haye, soco.
Hooyadiisna waa wici kartaa, caaytan ha iga sheegato ya bilshii markaas boqolkiisi hooyadiis $10 siin jira, hadda hala waco qadka ii soo geli ha igu sheegato.
Haye, soco. Adigu hadda ninkii maarta miskuin celiyaa?
Aniga nin shalay asigoo idaay dhacay dhiiggay ku fadhiga tagay weji wanaag ka marabi.
Dhegeyso, misku kiin celiyaa?
Xaqayga besaan ka rabaa.
Su-aashaan ku weydiiyey, miskuin celiyaa haa ama maya? Go'aan qaado.
Su'aal.
Misku kiin celiyaa? Hadduu qadka ku jira way maqlayaa. Misku kiin celiyaa, maxkamad mid xalinaysaa, haa ama maya?
Jawaabtaas asagaa laga rabaa. Ani naaga ahay lan ramuudkana ma haysti, ma ogido ramuudka asigaa haysto.
Okay.
Daahir way rabtaa, waa ujeedaa be.
Gabar hadday aamusto ninka way rabtaa.
Ilka Case, misku kiin celiyaa gabadha, haa ama maya?
Aboowe, wax liigu celinayo ma lahan, ma garat. Gabadhan horta dhegeyso, gabadhan horta kiiskan wax.